الشيطان الرجيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم كان ذلك على الله يسيرا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 173aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratul Axsaab, aayadda 18aad buu darsigeennu ka bilaabanayaa ee suuradda Suuratul Axsaab. Waxaa inoo soo dambeeyey munaafiqiintii in laga warramayay. Ilaah wuxuu yidhi: qad yaclamu, wuu og yahay, allaahu alla wuu og yahay, almucawiqiina, kuwa dadka reebaya mujaahidiinta ah, minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen, oo ama minkum idinka idinka mid ah, iyo walqaa'iliina, kuwa ku odhanaya, liikhwaanihim, walaalahood, halumma kaalaya, ilaynaa xaggeenna u soo noqda, oo walaa ya'tuuna aan tegaynin alba'sa dagaalka ilaa qaliilan, wax yar ma ahane, si kale meelaha dagaalka aan ku tegaynin. Ashixatan xaalay yihiin kuwa bakhayla ah calaykum dushiinna. Fa idaa jaa'a markuu yimaado alkhawfu cabsi, ra'ayta waad arkaysaa hum qolyaha munaafiqiinta ah yanduruuna xaale ay ku soo eegayaan ilayka xaggaaga, taduuru xaale ay wareegaysa acyunuhum indhahoodu, kaladii nadaran eegmo oo kaladii ka nadari ladii kii eegmadiisoo kaleeta ayay kusoo fiirinayaan, yuqshaa la miir daboolaya calayhi dushiisa min almowti geeri darteed. Ama taduuru way wareegaysaa acyunuhum indhahoodu dawaraanan wareeg ayay wareegaysaayoo ka dawaraaniladii kii indha wareejintiisoo kalea yuqshaa la miyir daboolaya calayhi dushiisa min almowti geeri darteed. Fa idaa dahaba markuu tago alkhawfu cabsidu, salaquukum way idinla dhacayaan bialsinatin carabo xidaadin ee kulul, ashixatan xaalay yihiin kuwo bakhayla ku ah cala alkhayri wanaagga. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu maysan rumaynin. Fa axbata wuu buriyey oo hoobiyey allaahu alle acmaalahum camalladoodii. Wa kaana daalika burburinta camalkoodii la buriyeyna wuxuu ahaaday yasiiran mid fudud calallaahi alla dushiisa. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan munaafiqiintu al axsaaba kooxahan isa soo bahaystay waxay moodayaan lam yadhabuu inaysan weli tegin. Wa in ya'ti hadday yimaadaan al axsaabu isbahaysigii hadday soo rogaal celiyaanna, yawadduu munaafiqiintu waxay jeclaan lahaayeen low annahum ayagu baaduuna hadday inay deganaan lahaayeen fil acraabi reemiyiga dhexdooda. Yas'aluuna xaalay warsanayaan can ambaa'ikum wararkiinna. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna kuwo ku sugan, maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan wax yar maahane. Qolyaha munaafiqiinta ah waa dad aada u dhaqan xun. Bal waxaad aada u fiirsataa Qur-aanka Ilaahay markaan dhex marayno dhaqanka mujtamaca iyo bulshada ay ku dhex jiraan munaafiqiintu ay ku leeyihiin. Suuratu Nuur waxaan soo marnay xukum markuu yimaado wax la xukumayo, xukumkaa ayagu hadday iska dhex arkaan oo isleeyihiin maanta xaggiinay wax jiraan, waa soo degdegayaan oo maaro loo heli maayo.
Hadday isleeyihiin gar baa la idinka helayaana, imaan maayaanoo waa dhaqaajinayaan. Dhaqankooda waxaa ka mid a dadka wan wanaagsan ee ceebka saliinka ah inay ku been abuurtaan, sida qoyskii Nebi Maxamed iyo gurigii Nebi Maxamed bay ugu been abuurteen calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankooda qaabka daran ee guracan waxaa ka mid ah muslimiinta awooddooda inay isku dayaan inay kala wiiqaan oo kala jabiyaan hadal ay adeegsanayaan. Ilaahay baa ka warramaya subxaanahu ayagoo cararay iyo ayagoo yidhi guryahayagu waa cawro, xalay baan soo qaadanayn. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qad yaclamu llaahu almucawiqiina minkum. Almucawiqiina waxaa weeye almuthabbitiina, waa dadka yidhaahda war nagaada, war meesha waxba kama jiraan oo dagaalma guryaan la idinlu goynin, guryihiina jooga, yaan gabaan gawaan cidlaa la idinku ordin, annagaa waxaan idinka naqaan, annagaa idinka khibradroon. Dadkii muslimiinta ahayoo la rabay halganka iyo gaala iska dhicinta inay ku dhiiradaan ayay waxay iyaguna isku dayayaan inay hawshaa ka reebaan. Sababta ma taqaan? Sababtu muslimiintan ay dhex joogaan iyo ayagu isku mid ma aha. Qolyaha kale ay muslimiinta ka jecel yihiin oo kuwa kale inay guulaystaan bayba jecel yihiin. Almucawiqiin kuwaas Ilaahay waa ogyahay. Kow, wuxuu labaadoo Ilaahay ogyahay walqaa'iliina, kuwa odhanaya liikhwaanihim, walaalahood, dadkii walaalahood ahaay oo la dhashay ama muslimiinta ay islaamnimada ku walaaloobeen, waxay ku leeyihiin halumma ilayna, war xaggeenna soo aadoo balkaalaya, soo noqda. Maxaa laga wadaa halumma ilayna? Dadkii Nebi Maxamed la socday waxay leeyihin ka soo hara Nebi Maxamed, isaga soo taga, xaggee noo wadaan? Waxay leeyihiin dagaalka ha ka qaybgelinina, ninkaanu dagaal buu idiin wadaa, meeshaa khayr laga heli mahayo, annagaa idinka naqaana, isaga soo noqda, waxba dagaalka ha ka qaybgelinina, naftiinana ha halaaginina. Ilaahay baa yidhi naftiina ha halaaginina, soo noqday ku odhanayaan. Halumma ilayna, ereyga halumma ah culummadu intaan arkay laba ra'yi bay ka leeyihiino. Qolyaha xijaaziyiinta ahi waa ismu ficil, ismu ficil amar weeye. Sida awgeed bay waxay leeyihiin waxaa ku siman halka nin iyo labada qof iyo saddexda qof iyo ragga iyo dumarka iyo laba wax o dhan waa ku siman, halumaa la odhanaya. Qolyaha tamiimiyiintana waxay leeyihiin waa ficil amar oo caadiyahoo xaqiiqiyo, halka qof halumaa la odhan oo halka gabadhaas sideedii halumii baa la odhan oo labada qof halumaa, dadka halumu baa la odhanoo waa ficil amar oo caadi ah. Marra mutacadi buu noqdaa, marra laazim buu noqdaa. Halkan waa laazima, mafcuul ma qaadan. Halumma kaalaya, ilaynaa xaggeenna usoo noqda. Qul halumma shuhadaa'akumna waxaan kusoo marra suuratul Ancaam isagoo mafcuulka toos u qaatay. Macnaheeduna wuxuu ahaa halumma keena, shuhadaa'akum markhaatigiinni iyo asnaamtaa sheeganayseen gaalay keena oo meesha soo xaadiriya waay. Ayib, sida awgeed bay culummadu waxay tilmaamaan waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna, munaafiqiinta markay ka hadlayeen, walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Inta qodob ay isku darsadeen oo culummadu ka hadli doona aayadda laftirkeedu way tilmaanta, u fiirso. Kow, marka koowaad waa mucawiqiin. Mucawiqiin maxaa loola jeedaa? Muslimiintay waxay ku ridayaan dibdhac. Marka labaad way hadlayaanoo waxay leeyihiin halumma ilayna, war dagaalka isaga soo hara. Marka saddexaad hadday ka fursan weydoo la yidhaahdo war dagaalka idinku gala, walaa ya'tuuna alba'sa oo alba'sa loola jeedo alqitaal, dagaalkana ma imaanayaan ilaa qaliilan, wax yar bay imaanayaan, wax yar ba ayaga ka imaan, ama ayaga laftirkooda hadday yimaadaan wax yar bay meesha sii joogayaan. Ha sii joogeene, imaatinkaa imaanayaana waa madax tus ee maaha nimana Ilahay darti ka tahay. Istusus iyo riye iyo sumca raadis iyo qaniimo aad ka soo heshaan iyo ujeeddadaas weeye. Marna Ilaahay darti kama aha. Hadday ka maqan yihiinna khayrka lama maqna, hadday joogaanna khayr iyo wanaag lama joogaan. Taasi marka waa qodob. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay ashixatan, waa jamcu shaxiix calaa kayri qiyaas ah, ashixa ayaa la rabaa in lagu jamciyo. Marka waa bakhiilo, calaykum dushiinna ayay idinkaga bakhiil. Maxay idinkaga bakhiilayaan? Inay idin kaalmeeyaan oo ay garab idiin noqdaan oo idin caawiyaan ayay idinkaga bakhiilayaan. Waa bakhiilo. Marka ashixatan marka in lagu kordhigo cala dami iyo in la xaaleeyo laga xaaleeyo walaa ya'tuuna imaan maayaan alqitaala alba'sa dagaalka ilaa qaliilan wax yar maahane, ashixatan xaale yihiin kuwa bakhiilaya calaykum dushiinna ayayna dagaalka imaanaynin, oo walaa ya'tuuna wowda ku jirta laga xaaleeyo faacilka ah. Waxaa kaloo wej labaad oo bannaan inaan taa laga xaalayn, laakiin laga xaaleeyo halumma ficilkaas amar faacilkiisa laga xaaleeyo.
Halumma faacilkiisa in laga xaaleeyana way bannaan tahay. Halumma kaalaya ayay odhanayaan, ilaynaa xaggeena, ashixatan xaalay yihiin kuwa bakhaylaya, calaykum dushiinna oo khayr iyo inay idiin kaalmeeyaan idinkaga bakhaylaya ayay sidaas leeyihiin halummada ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qolyaha ayagaa ashixatan calaykum, dushiina bakhiil bay ku yihiinoo khayr idinku kaalmayn maayaan. Kow, fa idaa jaaa alkhawf, cabsi markay timaado, ra'aytahum yanduruuna, waad arkaysaa ayagoo kusoo eegaya. Marka koowaad waa eegid, Nebi Maxamed bay soo fiirinaya ilayka. Ha ku soo eegeen, eegma caadiya maahano, taduuru acyunuhum, indhahay ka gallalacsiinayaan, saa u wareejinayaan. Kaladii yuqshaa calayhi min almowt, qofka sakaraadku markuu dhibayo wuu indha cadaynaya, waa qof sakaraadaya, ayagana naftii baa haysa fulaynimo, halkana naftii taaganta. Marka indhihii ma caadi uma kala hayn karaan, caadina isuguma qabsan karaan, saasay isha ugu mirig siinayaan, u wareejinayaan. Cabsidan fa idaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna yay ka baqayaan? Laba macno labaduba waa suurtagal. In la leeyahay waxay ka baqayaan cadowgii magaalada soo weeraray, markay arkaan bay qarqarayaan oo aada u cabsanayaan, marka cadowgaasay ka baqayaan. Iyo maya, in la leeyahay intay marka hore ciidamada muslimiinta kala jabiyeen oo dacaayaad fidiyeen oo been abuurad la yimaadeen, markii nebigu soo noqday bay waxay leeyihiin wadeeca alla, nebigii baa nahaya. Marka nebigay ka baqayaan, ishay ku taagayaan, waxay isleeyihin talow goormaa la idin layn doonaayo aayado qur-aan soo degi doonaano. Nebigii bay waxay u fiirinayaan si qof malkumuud hayo naftu ka baxaysaba. Marka labada wejba waa suurtagaloo waa muxtamil. Kii la yidhaahdaba nimanka waxaa lagu tilmaamay inay yihiin niman fulaye ah oo aada u cabsanaya. Sida awgeed baa culummadu waxay tilmaamayaan qofka munaafiqa ahi meel nabad ka jirto inta badan ka dhex doobiya, loo fadhin maayo suu wax uu cabirahayo suu u sheegay. Laakiin xaqaa'iq markay timaado oo dowrkooda iyo kaalintoodu ay timaado oo la yidhahdo war diinta Ilaahay maanta difaac bay u baahan tahay, dagaalka gala, kaala adigu soo kor dhag ma la yeelayo. Ina buyuutanaa cawra, guryaha naga dayacan, ciyaalkaa xanuunsan, anigaa sakaraada, meel kalaan u socdaa, xanuuno intaasoo cudaar buu yeelanaya. Fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidii marka ay dhammaato, cadowgii laga baqayay ay tagaan oo laga adkaado, salaquukum bialsinatin xidaadin, carabo aad moodid biro ayay la soo baxayaan, aftahan say u hadlayaan iyo say wax isu daba dhigayaan kaala arag. Maxay rabaan? Qanimada lasoo helay wax naga siiya, oo fayga lasoo helay wax naga siiya, oo dagaalka waxbaanu kaga jirnay, oo waadayna arkahayn aad baan u diyaar garownay. Kaalasay marka u hadlayaan oo xaqooda u dhacsanayaan iyo waxaysan lahayn intaba. Salaquukum bialsinatin xidaad, carabo aada u kulul bay leeyihiin. In muslimiinta carabkaagu uu noqdo carab ku kakan oo ayaga wax ka sheega. Salaquukum bialsinatin xidaad. Gaalada marka la yidhahdaan hadalka loo dabciyo, lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada. Gaalada bay la hadlayan, waxay leeyihiin haddii magaalada la idinka saaro waan israacaynaa annagii idinku walaalihiin baana. Qof idinka dhib idiin geysanaya gaala ah inaan adeecnana mara raajaha ka suginina. Marka gaaladii hadal macaan bay kula hadlayaan. Muslimiin ma timid, salaquukum bialsinatin xidaad, caraba seefay la soo baxayaan marka bir ah oo naxariis lahayn, oo cay xambaarsan, oo shatmi xambaarsan, oo foolxumayn xambaarsan, oo suura xumayn xambaarsan. Sidaa awgeed dadka muslimiinta iyo diinta islaamka wax ka sheega oo tuhma oo cambaareeya, ogaada inay astaamo xunxun leeyihiinoo Qur-aanka Ilahay waxaad u baranaysaa dadku ku kala baraya, oo Ilaahay xaqu kuu leeyahay ku bari, oo xaqii rasuulku ku bari, oo dhacdooyinkii iyo waqaacidii waqtigii Nabi Maxamed dhacday buu ku barayaa iyo kuwii ka dambeeyeyba. Marka munaafiqiinta tilmaamahooda iska baro. Haddaad waxaan isku aragtay iska ilaali, adoo muslimiinta iyo dadkii iyo howlahoodii ka hadlayo oo ceebeynaya. Salaquukum bialsinatin xidaad. Mar labaad ba haddana la soo celiyo ashixatan cala alkhayr, waa bakhaylo khayrkay bakhayl ku yihiin. Khayrkan maxaa loola jeeda? Xoolahooda waa ku bakhayl, inay khayrka ku bixiyaan xoolahooda ma yeelayaan. Warmaalkiina bixiya oo masaajidda ku dhisa, oo isbitaallada ku dhisa, oo waddooyinka ku dhisa, oo agoonta ku caawiya, oo masaalixda guud oo caamka oo jihaadku uu ka mid yahay ku bixiya. Maya, ashixatan cala alkhayr, bakhayle ayay ku yihiin khayrka. Ulaa'ika lam yu'minuu, iimaan bay sheeganayeen oo muslimiintay ku dhex jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa, dee innagu daahirkaan aragnaaye baatinka Ilaahay baa ka warqabay. Daahirkoodana Ilahay wuxuu leeyahay lam yu'minuu, iimaan saxa laa daahiran walaa baatinan midna lagama hayo.
Fa axbata allaahu acmaalahum, Ilahay baa camalkoodii buriyey. Su-aal baad isweydiin kartaa, oo haddaysan iimaanba lahayn, camalka laga burinayo ee awal la yimaadeen oo u ansaxay muxuu yahaa? Waxay culimmadu kaga jawaabaan hawshaas ayada ah, axbata allaahu acmaalahum macnaheedu waxaa weeye camalkoodu inuusan jirin oo wax baatila yahay, tasanuc iyo istustus ay ka ahayd, Ilaah raaligelinta aysan ka ahayn. Ilaahay horeyba wuu ogaayo, ummadduu dareensiinayaayo, ummadduu tusaya, markaasaa ummadduna ogaanaya. Fa axbata allahu acmaalahum asaas wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Camal badanoo ay tirsanayeen Ilaahay inuu ka burburiyo oo uusan waxba u tarin, Ilaahay arrinkaa waa u fududahay. Marka dad badan baa adduunkan wax tirsanaya oo waxay isleeyihiin camalkanaad aakhira ku badbaadaysaa, laakiin markay aakhira tagaan baa waxa usoo baxaya wax hawshii ka duwan. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, wax aysan malaysanaynin oo qalbigoodaba kusoo dhicin baa farta laga saaraya. Ilahay darti kaama ahayn, ujeeddo kalaad ka lahayd, lagaama aqbalin, xasanaad laguma qorin, janno ku geli maysid, cadaabka gal. Wuxuusan malaysanayn buu la kulmaya. Ayib, wuxuu Ilahay leeyahy: yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaati alaxzaabu yawaduu low annahum baaduuna fi lcaraab yas'aluuna can anbaa'ikum. Afar tilmaamood oo midba midda kale ka qaabdaran tahay baa lagu sheegay. Qodobka koowaad, waxaan soo sheegnay qolyihii gaalada ahaa oo isa soo bahaystay, kufaaru Quraysh iyo Yahuuddii iyo reer Qatafaan ayaa magaaladii soo weeraray oo isweer ka hayay muddo aada u tiro badan, ciidamo tiro badanna waa wataan. Munaafiqiinta marka magaalada joogaan oo muslimiintay ku tirsan yihiin. Munaafiqiinta qolyihii gaalada ahaa waa jabeen oo Ilaahay waa celiyo, dhagartoodii way la noqdeen oo baabee way carareen. Munaafiqiintii fulaynimo intay ka qabaan waxay la tahayba weli nimankii inaysan tegeen. Maya, waa joogaan. War tage, maya. Wax ka fulaysan oo ka naf jecel marka lama arko. Yaxsabuuna alaxzaaba, isbahaysiga gaaladahabay waxay u malaynayaan lam yadhabuu, weli inaysan tegin oo meeshaba ay taagan yihiin oo Maka xaggoodaba aysan aadin, weli waa ka baqayaan. War nimankii waa tageen haddii la yidhahdana ma yeelayaan. Waa qodob, waa fulaynimo. Qodobka labaad, wa in ya'ti alaxzaabu, isbahaysiga hadday mar labaad soo rogaal celiyaan oo ay yimaadaan, maxay samayn lahaayeen? Yawaduu low annahum baaduuna fi lcaraab, waxay jeclaysanaan magaalada Madiina inaysan joogi lahayn, halkaa iyo reemiiga iyo xoolodhaqatada ay ku jiraan. Nimankii dhammaayo oo madaniga ahayoo reer magaalka ahaayoo ganacsiga nolosha kala waday inay jeclaystaan bulshada bannaankeedaba inay u baxaan oo baadiya. Maxaa keena? Naf jacayl maaha aakhiradooda inay u danaynayaan, maaha fitan dhacaya inay leeyihiin diintaydan ilaashanayna, waa fulaynimo. Reer baadiyaha inay dhex galaan iyo xoolodhaqato magaaladaba isaga cararaan bay jecel yihiin. Intaa keliya maaha, yas'aluuna can ambaa'ikum, dadka wareysana ninkii Maxamed ah ka warramo, dagaalkii dhacay see yahay, ma laga adkaaday, ma asagii baa adkaaday, isbahaysigii ka warrama. Halkaasi waxay jecel yihiin BBC-dooda inay ka dhigaystaan marka oo aysan meeshaanba jooginba. Sidaa awgeed baa qofka iimaanka lahu waxaa la rabaa inuu ku noolaado xaqaa'iq. Weligaa inaad dhegaysatid muslimiinta ka warrama, ma guulaysteen, inaad waraysi ku noolaatid maahane, adiga waa in wax lagaa helo, ama dhaqaale ha noqoto, ama qowl ha noqoto, ama ficil ha noqoto, ama qoraal ha noqotee, wax islaamkan u reebo, ugu talagal waqtigaaga wax uu ka badiya noloshaada. Ka waran hadday joogi lahaayeen inaysan baadiyaha aadin? Walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila. Hadday xataa idinla joogi lahaayeen oo dagaalkan ka qayb gelaynaa ay yidhaahdaan, wax yar bay dagaalami lahaayeen, inta kalena waa cararayaan. Waxaa yarka hay dagaalamayaanna Ilaahay dartii kama ahaateene, waa istustus iyo sumcad iyo magac raadis bay qaabkaa u samaynayaan. Niman Ilaahay dartii ay ka fog tahay weeye nimankaasu. Sida awgeed baa tilmaamahooda mar haddaa saa ku ogaatay, waxaa muhim ah qof yow muslimka ahi inaad iska ilaaliso kuwaas ayaga ah, oo aadan ku dagta waxaway ku kadsoomin, oo aadan ku dagmin, inaad sidoo kale adigu intaad iska dhex fiiri sidaad tidhaahdid: war tilmaamahan adigu ma leedahay? Ma qof qaabkaa u fakarayaa taho, munaafiq baa tahay, mise qof caymo iyo rajo lahaa tahay? Inaad dib isugu noqotid baa muhiim ah. Ayib, qad yaclamu, wuu ogyahay Allaahu alle, almucawiqiina, kuwa idin reebaya, minkum, idinka idin reebaya, iyo walqaa'iliina, kuwa odhanaya, liikhwaanihim, walaalahood, halumma, kaalaya, soo noqda, ilaynaa, xaggeenna, Maxamed ha raacinine, oo walaa yaatuuna, aan imaanaynin, alba'sa, dagaalka, ilaa qaliilan, wax yar maahane, ashixatan, xaale ay yihiin bakhaylo ayaysan imaanayn, calaykum, dushiinna inay idiin kaalmeeyaan, calaa icaanatikum, mukaalmayntiina, ama calaa mucaawanatikum.
Fa idaa jaa'a markuu yimaado alkhawfu cabsi iyo dagaal markay timaado, ra'ayta waad arkaysaa hum ayaga yanduruuna xaalay eegayaan ilayka adiga Nebi Muxamed, taduuru xaale ay wareegaysa acyunuhum indhahooda ayaa galka ka soo baxayo wareegaya. Kaladii waxay noqonaysaa shay meesha ka xadfan ayay nacti ka tahay. Shaygaasu marka muxuu noqon? Laba midunbay noqonaysaa: yanduruuna ilayka iyo taduuru. Yanduruuna way ku eegayaan, ilayka adiga xaggaaga Nabi Muxamed ah, nadaran eegma ayay ku soo eegayaan oo ka nadari lmaqshiyi, ka nadari aladii kii waxa weya eegmadiisoo kale yuqshaa la miyir daboolayay calayhi dushiisa min almowti geeri darteed. Ama taduuru way wareegaysaa acyunuhum indhahoodu dawaraanan wareeg ayay wareegaysaayoo kaladii sidii kii oo kaleeta ama ka dawaraaniladii kii wareegiisoo kale yuqshaa la miyir daboolaya calayhi dushiisa min almowti geeri darteed. Fa idaa dahaba markuu taga alkhawfu cabsidu. Horey baan waxaan usoo sheegnay lafdiga khawf ah Qur-aanka macaani badan buu ugu soo arooraa. Waxaa ka mid ah alkhawf in la yidhaahdo waa cadowga baqitaanka laga baqo, waa loo isticmaalaa. Halkan oo kalena waa taasoo kale. Waxaa ka mid ah khawf oo loo isticmaalo imtixaan, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi. Taa laftirkeeda culamadu waxay dhahaan bishayin min alkhawfi waa khawf cadowga laga baqayo, waa la mid tanoo kalea la mid ah. Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, Ilaahayga gaajo ka quudiyey, ammaan darre cadowga ay ka baqayaanna ammaan iyo nabadgelyo ka siiyey. Dagaalka taagan markaa laftirkiisu, xarbigii iyo dagaalkana waa loo isticmaalaa khawfka oo fa idaa jaaa alkhawfu, fa idaa dahaba alkhawfu, oo culimmada qaar yidhaahdaan khawfkan labada meeloodba waxa loo jeeda waa alxarbi oo dagaalka laftirkiisii ah. Waxaa khawfka loo isticmaalaa hasiimada iyo jabka ayaa loo isticmaalaa. Waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi, arrin ammaan markuu yimaado ama mid ka hadlahaya dil iyo jab yimaado, waxaa loo isticmaalaa cilmi iyo aqoon qofku masalada uu garanayana khowfka waa loo isticmaalaa. Faman khaafa min muusin janafan waa cilmi oo faman khaafa ay faman calima, qofka ogaada, min muusin qof dagaalama ee dardaarmaya, janafan iilasho. Waxaa la mida wain imra'atun khaafat min baclihaa, wa in imra'atun qof dumara, khaafat hadday ogaato, min baclihaa ninkeeda, nushuusan santaag. Marka waa khowf oo bimacnaa cilmi loo isticmaalayo. Danni ayaa loo isticmaalaa, ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, fa in khiftum anlaa yuqiima xuduud Allaahi, haddaad malaysaan inaysan xuduudda Ilaahay toosinayno, waa khowf iyo cabsiyoo loo isticmaalay male. Waxaa la mida khowfka oo laftirkiisa loo isticmaalo cabsida caadiga ah oo la yaqaano, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa ka mid a khowf oo loo isticmaalo nuqsaan, aw ya'khudahum calaa takhawufin ay calaa nuqsaan. Marka macaanidaasoo dhan khowfku waa leeyahay. Fa idaa jaaa markuu yimaado ashixatan calaykum, faidaa jaaa markuu yimaado alkhawfu dagaal, ra'ayta waad arkaysaa hum ayaga yanduruuna ayagoo kusoo eegaya ilayka xaggaaga, taduuru xaale ay wareegaysa acyunuhum indhahoodu, kaladii sidii kii oo kaleeto yuqshaa la miir daboolaya caleyhi dushii min almowti geeri darteed. Fa idaa dahaba markuu tago alkhawfu dagaalku, salaquukum way idinku dhifanayaan bialsinatin carabo xidaadin ee bir ah, ashixatan xaale yihiin kuwa bakayla ah calal maali xoolka xoolaha. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu ma rumayn, fa axbata wuu buriyey Allaahu alle acmaalahum camalladoodii, wa kaana daalika burburintaa camalkooda la buriyana wuxuu ahaaday yasiiran mid sahlan ee fudud cala Allaahi alla dushiisa. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan al axsaaba isbahaysigii lam yadhabuu inaysan tegin, weli inay joogaan bay la tahay, waa horaana laga farxasho ay tageen.
Wa in ya'ti hadday yimaadaan al axsaabu isbahaysiguna, yawadduu munaafiqiintu waxay jeclaanayaan low annahum ayagu baaduuna inay deganaan lahaayeen fil acraabi reemiyiga iyo baadiyaha dhexdooda. Yas'aluunaka waa tamanigoodii iyo waxaa weeyaan jacaylkoodii qaybo ka mid ee way waraysanaya. Yas'aluuna way waraysanayaan, can ambaa'ikum wararkiinna ayay dhegdhegaynayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna kuwa ku sugan, maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan wax yar ma ahan. Laqad kaana waxaa idiin sugnaaday lakum idinka, laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miduu idiin sugan yahay fii rasuulillaahi rasuulka alle dhexdiisa uswatun ku dayasho xasanatun ee wanaagsan. Liman ruux ayayna ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaaha alle iyo walyowma maalinkii al aakhira ee dambe, oo wadakara xusay Allaha alle kahiiran in badan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa ummaddii maadaamoo dagaal lagu jiro, waxaa lagu dhiirigelinayaa inay Nebi Maxamed ku daydaan sala allahu calayhi wasalam. Waa canaan lagu canaananayo dadka Nebi Maxamed dagaalka uga haraya, sababtoo asagoo nebiga Ilaahay ah ayuu naftiisa huray raaligelin uu Ilaahay raaligelinayo, jihaadyada ka qaybgalaya sida Badar iyo Uxud iyo Khandaq uu ka qaybgalaya dagaalkii iyo Khaybar, asaga laftirkiisaa baxayo dagaalkii wax ka galaya. Kow, dagaalada qaarkood ilkihiisa qaybo ka mida lagu jabiyey, Ilaahay raaligelintiisuu dalbaya. Dagaalada qaarkood adeerkii uu jeclaabaa lagu dilay. Mararka qaarkood gaajada inta ka badata sida dagaalkan Uxud oo kaleeto, isagoo dagaalamayo dagaal isu diyaariyo difaaci ku jira ayuu haddana gaajada inta ka badatay oo calooshii boggiyo beerka isku dhex dhacaan buu dhagax inta halkaa ku xirto buu maro ku xoojinaya. Muxuu raadinayaa nebigu sal alla alayhi wasalam? Ilaahay raalli ahaanshihiisu raadin. Inaad nebiga noocaasa ka hartid aleelahay inaysan habboonayn. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahu, reer Madiine iyo cidda hareerahooda degan uma habboono umana fiicna an yatakhallafuu. Suuratu Tooban kusoo mar. Inay ka haraan Nebi Maxamed arrin u habboonba ma ahayn. Waxuu naftiisa u quurayna ayagu naftooda ay kala weynaadaan. Waa canaan marka la canaanayo. Taasi marka waa qodob. Wuxuu ahaa saabir adkaysanaya, haddana muxtasib oo Ilaahay ajarka raadsanayo. Waxay culummadu isku khilaafeen aayaddu yee la hadlaysaa. Laqad kaana wax ahday lakum idinka yee la hadlay. Qolyo waxay yidhaahdeen dadko dhan bay la hadlaysaa, laakiin waxay si gooniya ugu intifaacayaan waa mu'miniintoo liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wey. Qolyana waxay leeyihiin munaafiqiintay la hadlaysaa maadaamay Nabi Maxamed ka hareen sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa qodob. Waxay culimmadu kaloo ku kala aragti duwan yihiin oo laba qowl isugu khilaafeen ku dayashada la leeyahay Nebi Maxamed baa lagu dayanayaa, ma waajib baa mise waa mustaxab? Laba qowl bay isugu khilaafeen oo qolyo waxay leeyihiin Nebi Maxamed in lagu daydaa asal waxa ah inay waajib tahay, ilaa daliil khaasa la helo inuu shaygaanu sunno yahay maahan. Qolyana way isdaba marinayaan oo waxay leeyihiin asal Nebi Maxamed in lagu daydaa waa sunno, daliil khaasa haddii la helo oo la yidhahdo masaladan waxaa waajiba nabiga in lagu daydo, daliilkaa khaaskaha markaa looga dayanaya waajibnimadiisa. Waa masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Taasi marka waa qodob. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen wixii umuuro diineed ah oo diin Ilaahay ku saabsan waa waajib nabiga in looga daydo, wixii arrimo dunyawiya ku saabsanna waa sunno in looga dayday, waajib ma ah. Ragna halkaasay maray. Say dooni ha noqotee, waxaan shaki ku jirin Nebi Maxamed qof waxaa ku dayda Ilaahay iyo aakhira rumaysan oo keli ah. Qof aan Ilaah iyo aakhira rumaysnayn Nebi Maxamed kuma dayda sala allahu alayhi wasalam. Sida awgeed baa waxaa la rabaa asal aayaddan u tahay inaan nabigeena ku dayanno hadalka, inaan nabigeena ku dayanno ficilka, inaan nabigeena ku dayanno qowlka, inaan nabigeena ku dayanno ictiqaadka, inaan axwaashii nebiga oo dhan ku dayanno. Dabcan waxaa jira waxyaala inaan kaga dayan karinoo asaga u khaas ah. Daraasaadkeena casharkeena soo socda habeen dambe ku jirta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dumar badan buu qabay, sagaal dumar qabay. Sagaal dumar adaa kaga dayanaya ma oran kartid. Marka arrimo u khaasa marka Nabi Maxamed jira, wixii xuguma u khaasa dee kaga dayan maysi. Inay diin Ilaahay tahay Nabi Maxamed ugu soo dejiyey khaas u ahayd baad aaminaysaa, laakiin anna waa samaynayaa maya, maadaama nabiga lagu khaas yeelay sal alla alayhi wasalam. Taasi waa qodob. Marka qof walboo mu'min ah oo Ilaahay iyo aakhara rumaysan waa inuu Nebi Maxamed ku dayto. Inteennan marka aan dib isugu noqono, qaabkaad u labisan tahay fiiri, intaad keligaa fakartid waxaad isweydiisaa Nabi Maxamed saan ma u labisan jiray sala Allah alayh wasalam? Waxaad isfiirisaa qaabkaa timaha u jaranaysid. Dadka qaar baa laga yaabaa da'yartaa inay jeega xiirtaan oo jeegada iska xiirtaan oo dhoor la soo haraan oo timaha qeyb ka jafjafaan. Isweydii, soo muslim ma tibi? Ilaahay rasuulkiisa rumaysan? Haa. Nabi Maxamed saan ma u jaran jiray iyo Abubakar? Xaqiiqo waxa ah Nabi Maxamed jeega xiir nuusan ahayn sala Allah alayh wasalam. Meeshaad ka keentay aday ku taalla. Marka sidaa awgeed waxaad ogaataa nabigeennu waaba diidayba alqazac waxaa loo yaqaana jeega xiirnimada. Qascu waa maxay? Waa inaad timahaaga qayb ka mida xiirtay, qaybna daysi. Halkaanaad qayb ka xiiraysaa ama dhowr waxkaad ka xiirin ama horey baad ka gadaal baad ka xiirin ama meesha rabta ka xiir. Inaad timihii qaybna xiirtid qaybna diidid dhaqankii Nebi Maxamedna ma aha ficil ahaan, bal wuuba diiday oo cadaalad darro weeyaan. Mise cadaalad darro ku tahay? Shareecadeenna waxay ina faraysaa wixii mida in la mideeyo. Madaxaaguna cadaalad buu kaaga baahan yahay, timuhuna waa qurux. Mar hadday qurux yihiin, ama madaxii quruxda u wada daayo timaha ku wada sin, ama haddaadan u wada daynaynin ka wada xiir, laakiin madaxii qaybna waan u daynaya, qaybna waan ka diiraya, waa cadaalad darro. Laba lugood baad leedahay, kabaha aad qabtid waa inaad labada lugoodba gelisi. Haddaad tirahda labada lugood mid baan isku yara dhacsan oo aan nacay, ma lugahaaga ahaa mid baan nacaa tiri, kabaha ka bixinaya, kaba la'aan baan dhigahaya, waa sanifa. Tii kalena kab dheer baan u gelinaya, waa cadaalad darro, lama ogola. Jirkayga qayb ka midaan hoos ka dhigaya, geedo hoos laan harsanaya, qaybna ciridaan dhigaya. War maxaad ku falaysaa? Naftaan rabaa inaan cadaabo Ilaahay xasuusiyo? Maya, jirku cadaaladu kaaga baahan yahay, lama rabo. Marka waxba jeega xeernamaha ku falay. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Iska fiir marka haddaad heesaha dhegaysatid iyo muusiqada iyo dhaqankan aan fiicnayn iyo dumarka qaaqaban fiirsigooda, intaad keligaa qofna ha fiirin, laa sheekh walaa waalid walaa ilma, midna ha fiirin. Intaad adigu fariisatid, waxaa Nabi Maxamed samayn jiray sala Allah alayh wasalam? Waa maya. Alilahi laqad kaana lakum fii rasuulillah. Aayaddan waa inay kuu tahay miisaan. Soo dad mid arag guryaha wax ku qorto, bureeqa waxay ku magacaan baa kuwa guryaha surtaan, qoloba waxbay surataa. Qolyaha ganacsiga waxa laga yaaba ganacsigiisa wax ku fiican buu guriga suranaya. Dadka qaarba waxbay surtaan. Qaar baa laga yaaba qof Ilaahay ku xiray inuu yahay oo xadiid aakhiradiisa xasuusinayo meel ku qoranaya. Marka aayaddaas inta boor ka dhigato gurigaaga suratay, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Haddaad aragtay adoo daraagiska iyo balwadda iyo cibaado xumida ku maman oo ku aafaysan, dib isugu noqo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ma Nabi Maxamed baa isticmaali jiray? Maya, kalaa waxaashaa, waa ka hufan yahay inuu qashinkaa isticmaalo Nabi Maxamed sal alay slam. Soo mu'min ma tiido? Nebigaaga ma aha? Maxaa kuu kalifay? Maxaa kuu diidaya inaad Nabi Maxamed raacday? Shaydaan baa kuu diidan. Ala Ilaahay ka adkow, daraagiska jooji, jaadka jooji, balwadda jooji, filmaanta xunxun fiirsigooda jooji, heesaha iyo muusiqada iyo qashinka la fiirsado jooji. Ilahay raaligeli. Maalmaad adduunka joogaysaa, ciso ku noolo. Laqad kaana waxaa ahday lakum idinka. Ugu dambaynta aayaddaas, wadakara Allaha kaiira. Qofka Nabi Maxamed ku dayda dikriga Ilahay baa ku badan, Ilahay xuskiisa. Kow waxaa ka ah Ilahay xuskiisa Qur-aanka kariimka ah. Akhriso haddaadan wada dhammayn, qaybtaa taqaana akhriso. Qul huwalla iyo birabilfalaq iyo birabinaas haddaad taqaano, Qur-aan kale aadan aqoon, salaad kasta ayaga akhri, ha joojin. Sii wada Qur-aanka, tasbiixda wada, subxaanalaysiga, adkaarta wad. Waxaa laga yaabaa caawa cishaha marka la tukada dhalinyarada qaarkood intay baraha bulshada galaan, sida Facebooku mid kale ugu dhiibayo, oo WhatsAppku mid kale ugu dhiibayo, oo YouTubeku mid kale ugu dhiibahayo, oo kuwa kale middo mid ugu dhiibahayo, 8 saac habeenimo in la seexdo ama 9 saac, salaadii subaxna Ilaah bay ka tahay, maba la soo toosiyaba. War maandhow, maxaa YouTube-ka kuu fududeeyey oo caajiska kaa qaaday oo firfircoonida ku geliyey oo nashaadka ku geliyey oo fahmada ku geliyey oo aad habta laga yaabo inaad shaah usoo shubatid, salaadii Ilaahay iyo cibaadada iyo khayrkana takarta iyo dhiqlaha kugu kicinaya markaad soo aadid, oo aad la gubanaysaa oo la caajisaysaa? Nin aan intaa kula rabin baa garbaha kugu dhagan. Ogow marka, qofka muuminka waa inuu yaqaano meesha laga soo galay, waa inuu garanayo. Waqti ha isaga qaadi, waqtigaagu waa kugula xisaabtamaya Ilaahay. Ajar iyo xasanaad buu kuu gelin ama cuqubo kugu noqon. Waqti hadduu hore kaaga dayacmay, weli fursad baad haysataa. Baabka toobaduna waa furan yahay, laakiin geeri inay kugu soo jirto ma ogide. Ilaahay in badan xus, wadakara Allaha kaiira. Qur-aanka iyadoo jihaad lagu jiro la dagaalamayo baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fahbutuu wadkuru llaha kaiira. Sugnaada, ha cararnina. Suuratul Anfaal baan kusoo marra. Wadkuru llaha kaiiran, in badan Ilaahay xusa. Xuska Ilaahay baa lagu guulaystaa, cadowgana lagaga guulaystaa. Badi istikfaarta iyo adkaarta. Laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka mida idin sugan tahay fii rasuulillaahi, rasuulkii Alle dhexdiisa, uswatun ku dayasho, xasanatun ee wanaagsan.
Liman ruux bay laakiin ugu sugnaatay kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya Allaaha alle iyo walyowma maalinka alaakhira ee dambe, oo wadakara xusay Allaaha alle kaiiran in badan. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintii al axsaaba isbahaysigii gaalada ahaa markay arkeen, qaaluu mu'miniintu waxay yidhaahdeen: haadaa kan waxaan maanta noo muuqdaay maa kii weeyaan wacadanaa uu noo ballanqaaday Allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkii. Wa sadaqa run buu sheegay Allaahu alle, wa rasuuluhu rasuulkiisuna run buu sheegay. Wamaa zaada uma kordhin hum ayaga wacdigaa iyo ballanqaadkaa Ilaahay uma kordhin ilaa iimaanan rumayn ma ahana Ilaahay ballanqaadkiisa ay rumaysan yihiin, iyo wa tasliiman hoggaansan Ilaahay amarkiisa ay u hoggaansamayaan. Adduunkan waa la kala tegay. Bal waxaad u fiirisaa qolyihii gaalada ahaa, yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, waxay u malaynayaan isbahaysigii inaysan tegin. Aad bay u baqayaan, waa cabsanayaan. Yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yuqshaa calayhi min almowt. Aad bay u baqayaan. Waxaan xalay soo qaadanay ayagoo ku haya maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura, ilaa iyo rasuulkiisu waana khiyaaneen ayagoo ku haya. Soomayna soo maray waid yaquulu lmunaafiquuna waaladiina fii quluubihim maradun, markay munaafiqiinta iyo kuwa quluubta ka xanuunsani lahaayeen Ilaahay rasuulkiisaana dhagray bay ku hayeen afxumadooda. Laakiin kuwan waxaad u fiirsataa inta qodobo isugu darmatay muslimiinta. Kow, magaalada isweer baa laga hayaa, waa qodob. Qodobka labaad, cidda isweerka ka haysa wax looga sheekeeyo cadow baa soo socda iyo shanqar baa la maqlay iyo baasuuka halkaa ka dhacay maaha. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, toos bay u jeedaan cadowgii bay arkayaan, tiradiisay u jeedaan, hubkay haystaan bay u jeedaan, masaafada ay soo gooyaan bay toos bay ugu jeedaan. Waa kow. Qodobka labaad, Yuhuuddii magaalada la deganayd Madiino oo ballanka iyo heshiiska Nebi Maxamed kula jirtay, ballanka waa uga baxeen oo isbahaysigaasay ku biireen. Qodobka saddexaad, qolyihii munaafiqiinta ahaayoo muslimiinta sheeganayay afxumay la soo taagan yihiinoo maa wacdana Allahu warasuuluhu ilaa quruuran bay ilahay rasuulkiisa dhaleecaynayaan oo cambaraynayaan. Soo saddex qodob maa? Awooddooduna waa yartaha, magaaladoodina waa la duldegan yahay. Laakiin ayagoo intaas isku darsaday bay haddana waxa weeyaan waa xafladaysana, xaflad bayba dhiganayaanba. Hada maa wacdana Allahu warasuuluhu, farxad Ilahiy rasuulkiisu waxay noo ballan qaadeen weeyaan, waana la itixaamayaayo. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum yaclamu saabiriin. Taasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin alaa ina nasra Allaahi qariib, Ilahay guushiisu waa dhowdahay. Ilaahina horay buu noo sheegay in nala imtixaamayo, waxaanaad arkaysaana waa nala ku imtixaamayaa. Ilaah iyo rasuulkiisu run bay sheegeen bay leeyihiin. Iimaanka dhabtahay marka waa kaa. Laakiin iimaan daciif ah oo marka barwaaqa sooranka ay tahayna aan maalo lagu helin, imtixaan yara markuu yimaadana diinta Ilahay ad wax ka sheegtay, waar diintaana naftii noo keentay oo jihaadkaa naftii noo keenay aad tidhaahdid oo asagaa dhibsannay oo waxa weeyaan lama rabo. Dhaqankii Yuhuudeed. Yuhuud baa Nabi Maxamed inta u yimid bay su'aalo weydiiyeen. Intay nabiga u yimaadeen su'aalihiisay u weydiinayeen bay markii ugu dambaysay waxay ku yidhaahdeen: yaa waxyiga kuu keenay aa sheegaysa? Suu Malku Jibriil sale isku dhacsan anagii asagu. Bal beentooda ka war goormaa Malku Jibriil isku dhacdee? Waxay leeyihiin weligiis ninkaasu dagaal oogu ahaa yidhi, dagaal iyo shidde iyo rafaad iyo waxaa la laayo unbuu Malku Jibriil ka shaqeeyaa. Malaa'igta Ilaahay onkodka iyo roobka iyo saxaansaxada waday Israafiil iyo ma kuwa keentid baa lihi horaan kaa rumayn lahayn. Xataa ayaga haddii la keeni lahaa beentooda waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Marka mu'minka waxaa lagu yaqaan asagoo xaalad khatar u muuqato buu niyadda khayr u sheegaya, waa la khayraya. War maxaa la khayraa? Magaalada waa la haystaa, Yeesu baa laga soo weeraray. Maya, waa la khayraya. War maxaa la khayraa? Ballankii Yuhuud waa inooga baxday, waa la khayraa. Maxaa la khayraa? Munaafiqiinta baa ciidankii kala jabinaysa, waa la khayraa, waa la khayra. Niyadda khayr u sheega iyadoo halis badan xataa kuu muuqato, laakiin fulay indhuhu saa wareejinay, taduuru acyunhum samayna soo maray. Labada indhood ba dhigi maayaba, labada indhood ha wareejiyey intaa keliya indhaha hadduu ku ekaan lahaa waa roonaan lahay, afkana wuu ka qaylin. Maa wacdana Allahu rasuuluhu ilaa quruura, been baa naloo sheegay, waxa way dhibaataa dhacaysa, waa la baaba'ayaa, halumma ilayna, wixii qoyska iyaga ahaa soo baxeen oo dagaalka ka soo baxa. Balaaye iyo barobaganda aan jirin, shiddo aan jirin bay abuurayaan. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintii alaxzaaba isbahaysiga, waa aragti dhab ah oy u jeedaan, qaaluu waxay yidhahdaan: haadaa arrinkan. Soo ciidankii looma jeeda? Haa, ciidankan aad arkaysaan Maa kii weeye wacadanaa uu noo ballanqaaday, ama haadaa imtixaankaani maa kii weeye wacadanaa uu noo ballanqaaday Allaahu alle iyo warasuuluhu rasuulka, oo ah in la ina imtixaamayo. Wasadaqa run buu sheegay Allaahu alle ballanqaadku ballanqaaday Ilahay waa ka run sheega, wa rasuuluhu rasuulkiisuna run buu sheega. Waa kaaf iyo kala dheeri kuwii xalay iyo kuwaani. Wamaa zaada ballanqaadkaa Ilaahay umuusa kordhin hum ayaga ilaa iimaanan rumayn maahan, ama wamaa zaada umuusa kordhin sidqigii iyo runtii hum ayaga ilaa iimaanan iimaan maahan, ay Ilaahay ballanqaadkii rumaysan yihiin iyo wa tasliiman isdhiibid Ilaahay amarkiisa isu dhiibeen. Min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu ka run sheegay maa shaygii caahaduu ay kula ballameen Allaaha alle calayhi dushi. Fa minhum raggii waxaa ka mida man duul qadaa gutay naxbahu ballankiisii. Annaxbu waa annadru, ballankii ay Ilaahay la galeen bay sidiisii u fuliyeen. Wa minhum waxaa ka mida man ruux ama man dad yantadiru sugayo, ballankii Ilaahay la galeen bay ku taagan yihiin. Wamaa badaluu ma badelin tabdiilan bedelid. Oo maxay saa u samaynayaan? Liyajziya su u abaalmariya Allaahu alleh alsaadiqiina kuwa runta sheegaya bisidqihim abaal runtooda, oo wayucadiba uu u cadaabo almunaafiqiina kuwa uurka gaalada in shaa hadduu doono, ow yatuuba ama uu ka toobad aqbala calayhim dushooda. Ina Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Aayaddan koowaad oo min almu'miniin, waxaa jira dad saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah oo saddex tilmaamood aayaddu ay ku tilmaantay. Saddexda tilmaamood, tilmaanta koowaad waxaa weeye alrujuuliya, rujuul baa lagu sheegay. Ama tilmaanta koowaad waxaa weeye waa iimaan. Min almu'miniin iimaan baa lagu tilmaamay koo. Waxaa labaadoo lagu tilmaamay ragannimo, rijaalu, dukuurun lama odhan, laakiin magaca gooniha loo isticmaalo rijaalu, arrujuuliya, raganimo. Saddexaad waxaa loo isticmaalay oo Ilaahay uu ku sheegay run, sadaquu maa caahadullah calayh. Waa run iyo raganimo iyo iimaan. Macnaheedu ha u qadan raganimo markaan leenahay dumarku inaysan ku jiron leenahay, maadaamaysan raganimo lahayn ee dumarnimo ay leeyihiin, wanaag inaysan naha u qaadan. Laakiin aayaddu waxay ka hadlaysaa saxaabada Nebi Maxamed rag ka mid ah oo yidhi Ilaahay ballankii waxaan ku qaadaynaa Nebi Maxamed dagaal hadduu galo inaan dagaalkaa wax ka qaadano oo aanu sugnaanno oo aanaan cararin ilaa naftayda aan ku weyno ama qanimo aan keeno. Ballankaas Ilaahay la galeen. Anas ibnu Nadiir baa ka mid ah la yidhaha dadka hawshaas way kusoo degtay. Dagaalkii Badar buu ka qada. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahu, ballan waxaa igu ah dagaalka ugu horreeyo oo aan galo inaan Nebi Maxamed oo kula galo oo aan cararin. Dagaal baa la gala marka dagaalada ka mid ah. Dagaalkii marka la galay oo qolyo khataroo dagaalyahana lala dagaalamayo ayuu wuxuu rabaa ballankii inuu oofiyo. Saxaabo badan baa maalinka carartay. Markuu saxaabadii qayb ka mid oo cararaysa arkay buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, kuwaas cararaya waxay samaynayaan anigu waa ka cudur daaranaya, waa ka xishoonayaa. Qolyo gaalaahoo Nebi Maxamed hor iyo weerar kuwa arkay, markaasuu yidhi: Ilaahu, kuwaa waxay samaynayaanna beri baan ka ah. Wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay ilaa la dilay. Hadhow waa meydkiisi loo markaasaa la garan waayay inta dhaawac ninkaa ku taalla iyo nabar 80 iyo dhowr nabar baa jirkiisa ku taalla, waana qof bani aadam ah. Meydkiis jirkiisii o dhan waa wada dhaawac. Farihiisaas baa gabar walaashiisu garato ti ninkaa farihiisa anaa garanaya, waa Anas ibnu Nadar, waa Anas ibnu Maalik adeerki. Saxaabadu waxay yidhaahdeen ragga aayaddan ay ka hadlayso ay kusoo degtay ayagii rag la mid ah inay aayaddu raggaa ka hadlaysaan u haysan jiraan. Min almu'miniina rijaalu, raggaasuu ku jiraa ninkaasu. Saxaabi saxaabada ka mid oo Sacad la yidhahdaa wuxuu yidhi: anoo maalinkaa cararaya oo fakanaya buu igu hor yimid bu, anna waa cararaya, asna waa sii socdaa bu, dagaalkii gaaladii kusii socdaa. Nebi Maxamedu marka ninkaas u warramaya wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, raganimada ninkaa ku jirta iyo halganka iyo dagaalka iyo geesinimada si kasta haddaan sameeyo inaan awoodi karin bu. Qaabka ninkaas u dagaalamayaan la yaabanaa bu. Ahlu janna u ahaa marka, ragga Ilaahay rasuulkiisu jannada ugu bishaareeyey buu ahaa. Marka rag ballankaa qaaday bay ahaayeen. Labay u qaybsameen marka raggii noocaas ahayo ballanka ku qaaday inay dagaalkaas sugnaanayaan aysan cararayn. Qolyo Ilaahay u hirgeliyey oo dagaalkii intuu dhacay ku dhinto sidaa naftooda ku waayay, dantoodii waa guteen marka ballankii nadarkii Ilahay waa ka soo baxeen. Kuwii noolaa niman yidhi: war hebel iyo hebel baa dhintay, innagu waan iska noolaana, carruurteena iska korsana maahane, weli ballankii bay ku taagan yihiin. Maalin allaala maalinkay fursad u helaan Inay jihaad galaan oo diinta Ilaahay difaacaan ayay galayaan, mana cararayaan wax kasta hadday dhacaan, naftooda Ilaahay ka iibsadeen. Ayib, wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waxay culimmadu yidhahaan qofka saadiqa ah ee runlowga ah ee diintu dhabka ka tahay talawunka iyo isbeddelka kuma badno. Wamaa badaluu tabdiila, ku taagnow diinta Ilaahay. Waa laga yaabaa masale shala kula saxnayd maanta inay kula khaldanaato, ama mid maanta kula khaldan birri ay kula saxnaato. Waa dhaqan culummo taas, mushkilana ma leh. Laakiin waxaa laga hadlayaa inaad diintii Ilaahay maalina ka baxdid, maalin kusoo orodid, maalin dad khadkaba ka dhaco nolosha ka dhacay ka daba orodid, maalin laguma yaqaanaa saadiqiinta. Qofka saadiq ah waa qofka xaqa mar walba daba socda. Wamaa badaluu tabdiila. Midabaynta iska ilaali, midabaynta iska ilaali, diinta Ilaahay ku dheganow, daba taagno, waxay kugu talisayeel, raaligeli Ilaahay, rasuulkiisa raaligeli, waalidka baarka u noqo, Ilahay baa kugu anfacay. Ayib, maxay saa u samaynayaan? Liyajziya Allahu saadiqiina bisidqihim, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyo kuwa runta sheegay runtooda. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa waqaca jamiicu maa waqaca, wax allaala waxaa dhacay oo dhacan way dhaceen. Liyajziya Allah, suu Ilaahay u abaalmariyo asaadiqiina kuwa runta sheegay bisidqi, wa yucadiba almunaafiqiina in shaaa, Ilaahay hadduu rabana munaafiqiinta uu cadaabo. Waxay culimmadu isweydiiyaan mashii'ada Ilaahay lagu xirayaa maxay tahay? Munaafiq waaba ahlu naari, fi darki lasfali min annaar, soomaynaan soo marin, munaafiq waa ahlu naar. Marka wayucadib almunaafiqiina, Ilaahay munaafiqiinta uu cadaabay in shaada maxay ka dhigan tahay? Munaafiq waa ahlu naari. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa laga hadlayaa waxaa weeye Ilaahay uu cadaabo munaafiqiinta waa hadday nifaaqa ku dhintaan, laakiin hadday ka toobad keenaan maya. Hadday ka toobad keenaan Ilahay toobadda waa ka aqbalaya, laakiin hadday ku dhintaan waa lagu cadaabaya. Wa kaana Allahu qafuuran raxiima. Waa maxay? Kuwii munaafiqiinta ahaa oo khaladka galay oo munaafiqiinta hadday toobad keenaan Ilahay dabigooda waa dhaafaya. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu ka run sheegay maa shaygii caahaduu ay kula ballameen, ka dhabeeyey dhe, sadaquu ka dhabeeyey oo ka rumeeyey maa shaygii caahaduu ay kula ballameen Allaha alle caleyhi dushi, oo ah inay sugnaanayaan aysan cararayn. Fa minhum raggaa waxaa ka mida man ruux ama man dad qadaa gutay naxbahu nadarkiisii oo ka soo baxay, dagaalkiibuu galay, waa sugnaaday, waa ku dhintay. Wa minhum waxaa ka mida man ruux yantadiru sugaya arrinkaasoo aan weli cararin laakiin dhimasho sugaya. Wamaa badaluu maysan bedelin ballankii tabdiilan bedelid, sida kuwii munaafiqiintahay wax u bedeleen oo kale maysan samayn. Ilaahay waxaasoo dhan wuu sameeyey liyajziya suu abaalmariya Allaahu alle assaadiqiina kuwa runta sheegaya bisidqihim runtooda, oo wayucadiba uu u cadaabo almunaafiqiina kuwa uurka gaalada ka ah in shaa hadduu doono, aw yatuuba ama uu ka toobad aqbala calayhim dushooda. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday qafuuran alla dhaafid badan, raxiiman naxariis badan. Waradda wuu celiyey Allaahu alle alladiina kuwii kafaruu gaaloobay biqaydihim caradooda xaalay ku sugan yihiin oo mutaqayidiin ay xaalayihiin kuwa caraysan, lam yanaaluu xaale aysan gaarin khayran wax wanaag ah, oo inay mu'miniin ka adkaadaan ah, oo inay xoolo soo helaan ah, oo inay barakiciyaan ah, oo inay baabi'iyaan ah, wax horumar maysan ka samayn. Wa kafa allaahu alla wuu ku filnaaday almu'miniina mu'miniintii wuu ka kaafiyey alqitaala dagaalkii. Wa kaana wuxuu ahaaday allaahu alle qawiyan mid xoog badan, casiizan ee weliba casiiz ah oo qaalib ah. Ilaahay wuxuu ka warramayaa inoo khulaasaynayaa dagaalkii Axzaab meeshuu ku dambeeyey, isbahaysigii ciidankii aadka u tira badnaa oo Qurayshon xabadi ka maqnayn iyo reer Qatafaan iyo waxa weeyaan Yuhuud, qolyo Quraysh ah iyo kuwaan Quraysh ahayn oo Carab kala ah iyo kuwaan Carab xataa ahayn oo Yuhuudda, intaba waa is soo bahaysteen, iyo munaafiqiintiiyo hoos ka waday khalkhal iyo amni darro muslimiinta ay cabsi ku abuurayaan, laakiin muslimiinta ku dhex jiray. Gaaladii guud buu Ilaahay ka warrama, wuxuu yihi waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim, kuwii gaaloobay Ilaahay wuxuu ku celiyey caradooda. Maxaa laga wadaa? Mutaqayidiin, ayagoo caraysan bay noqdeen. Sababtu ma taqaan? Nimankii dhammaayo isa soo bahaystay ayagu waa isu xanaaqsanaayeen, ballankii bay ku kala baxeen oo ayagoo isla canadaya. Qolyihii ay kusoo duuleenna ayagoon dagaalba gelinba ayay guul ku fadhiyaanba. Sidaa awgeed baad waxaad dareemaysaa waxaa dhici karta inaad adkaatidood guulaysatid adoon dagaalba qaadinba. Dagaal weyn meesha kama dhicin, nimankii say u fadhiyeen dabaylaa lagu salliday, ciidamaa loo soo diray waxa weeyaan malaa'ig ah, Rucbi iyo argagax baa quluubtooda Ilaahay geliyey, khalkhal baa ku dhacay, ayagii baa iskhilaafay, way kala yaaceen. Saxaabi Nucaym la yidhahdo Mascuud baa waxaa la tilmaamaa, kutubu siyar tilmaamaa, gaal buu ahaa, oday dhaqameed aad looga dambeeyana wuu ahay, gaaladu ka dambeeyaan. Intuu islaamay amin hameennimo ah buu wuxuu ku yidhi: Nabi Maxamedo, waan islaamay, islaamnimadayda haddii la ogaado, reetolkay ogaadaanna wax iga qaadan maayaan. Maxaan kaaga faa'iideyn karaa maanta ito islaamnimadayda aan islaamay? Nin hadalkiisa la maqlayaan ahay. Sir waxaad qabataa ayaga kala dilbiyo, isku dir ciidamadana dul fadhiya. Nin odayoo lagu kalsoon yaho qolyaha yuhuudeed iyo kuwan kale ay ku kalsoon yihiin markaasuu dhaqaaji qolyahan u tag. Haye, maxaan samaynaa? Saaliye, waxaynu samaynaynaa waa dagaalamaynaa. Nimanyow, reebel waa idiin tashadeen, dagaalkiina ma aqaani. Qolyahan aad leedihiin dagaal baan wada gelaynaa, Maxamed baan ku duulaynaa, waa la idiin tashaday. Waxayna rabaan wiilashiina keliya dagaalka inay geliyaan oo meeshaa ku baaba'aan ama ayaguba ay laayaan. Hadday idinku yidhaahdaan 100 wiil noo soo saara, ogow hawshaas khalad bay ka wadaan oo inay idin dilaan oo wiilashiina baabi'iyaan bay rabaan. Is ilaaliya, isjira. Kuwii kaleo haddana u tegay: Warse maxaan samaynaa? Saali, waa diyaar baana. Qolyahaasu dhib bay idinla maagan yihiin. Hadday idin yidhaahdaan 100 wiil, 100 wiil ka codsada, waxaad tidhahdaan 100 wiil keena. Kuwana wuxuu yidhi 100kiina wiil ilaashada. Kuwana wuxuu ku yidhi 100 wiil keena ku dhahaya. Kuwii 100ka wiil iska ilaaliya la yidhi, wiilashiina ilaashada markii loo yimid bay waxay yidhahan: war saan u diyaar garowno ninkaan iska dhicno, 100 wiil keena. Sale walla hore warkiinu noo soo gaara, annagaa wiilashayada hadda waxaa lagu ciyaaraa nag. Nimankiiba wuu kala dilayba, ciil kaala arag, rucbi Ilaahay qulubtooda uu ku riday, malaa'igtiioo timid, dabaylo lagu fasaxay, dharigoodu ma karsamahayo, meel ciid baa ka buuxsamaysa, meel dabkay ka seexinaysa, aduu kaala si uga waa imtixaamay nimankii. Ilaahay marka wuxuu leeyahay way laabteen ayagoo weliba caraysan. Koow, lam yanaalu khayran, awalba khayr maysa qabina. Khayrkan maanta waxaa loola jeedaa dee niman guulaystoo mu'miniintii ka adkaadee ma aha, mu'miniintii baa soo haray. Wakafa Allaahu lmu'miniina alqitaal, mu'miniintiina dagaalkay isu diyaariyeen Ilahay baaba ka kaafiyey, ayagoon dagaal dhicin bay guulaysteen, khalaas. Sida awgeed waxaa dhici karta inay guushu kuu soo dhowdahay dagaalba adoon geline, fulaynimada iyo indho wareejinta iska ilaaliyo, Ilaahay tala saaro. Wa kaana Allahu qawiyan casiiza, Ilaahayna wuxuu ahaaday Ilaahay qawiyaho wax walba kara, casiizuhu addoommadiisa ka adag. Waradda wuu celiyey Allaahu Alle alladiina kuwii kafaruu gaaloobay biqaydihim mutaqayidiina xaalay yihiin kuwa caraysanoo ba'da musaaxaba loola jeedo. Lam yanaaluu xaale aysan gaarin khayran wax wanaag ah oo biqaydihimna la xareeyo, lam yanaaluu la xareeyo, xaalo labaad laga dhigo. Wa kafaa wuu ka kaafiyey Allaahu Alle almu'miniina kuwii mu'miniintaha alqitaala dagaalkii. Wa kaana Allaahu Allana wuxuu ahaaday qawiyan alla wax walbeetaba kara, casiizan addoommadiisana ka adag. Markay nimankay jeesteen baa nebigu saxaabada wuxuu u sheegay: alaana naqsuuhum walaa yaqsuuna, wixii maanta ka dambeeya duulaanka, ilaana iyagaa soo duulay, Makay ka soo duuleen, Madiina yimaadeen, wixii maanta ka dambeeya inagaa duuli doona, ayagu inaguma soo duuli doonaan. Wa anzala wuu ka soo dejiyey Alle alladiina kuwa daaharuu u soo kaalmeeyey hum gaalada reer mushrikiinta carbeed ah oo min ahli kitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, min sayaasiihim dhufaysyadoodii buu ka soo dejiyey. Wa qadafa wuxuu riday fii quluubihim quluubtooda dhexdooda alrucba argagax. Fariiqan koox kuwaa ka mid ah taqtuluuna muslimiinay waad dilaysaan, wa ta'siruuna waad qafaalanaysaan fariiqan koox kale. Wa awrathakum Ilaahay wuxuu idin dhexalsiiyey ardahum dhulkoodii iyo wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii iyo wa ardan dhul kaloo lam tata'uu idan ku istaagin haa ayada weli. Wa kaana Allaahu Allana wuxuu ahaaday qadiiran mid kara calaa kulli shayin wax waliba. Dagaalkii Axzaab, waradda Allaahu aladiina aayaddaa hore aan akhrina ugu dambaysay. Aayaddan dambe wa anzala Allaahu waanzala aladiina daaharuuhu min ahli kitaabi duulaan kale ka hadlaysaayo magac kala leh. Muxuu yahay duulaankan kale? Duulaan qolyo la yidhaha reer Bani Qurayda ayay ka hadlaysaa. Qolyahan reer Bani Qurayda waxay ka mid ahaayeen yuhuuddii magaalada Madiina deganayd. Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama, magaalada aan wada deganaano, waa dad magaalada degan oo magaaladay wax ku leeyihiin, aan wada deganaano, amnigeeda iyo nabadgelyadeedana aan ka wada shaqayno, aflagaadada iyo caytanka diinta islaamka aad caayaysaana joojiya, wixii dhib idinku aan anaguna waa idinka difaacayna, annagana dagaalkana la waaye. Soo ballankaa la iskuma ogeyn? Ballankii bay ka baxeen qolyihii gaalada ahaa ee kufaaru Quraysh iyo carabtii kaleeto.
Ayay soo raaceen oo Nebi Maxamed usoo raaceen. Mar allaala markii qolyihii gaalada ahaa laga adkaaday, waddankooda ay ku noqdeen, kuwaanu hadda Madiinay deganaayeen, ballankii Nebi Maxamedna ka baxe, Madiinana Nebi Maxamed baa u haray. Khalaas, maxay filan karaan marka? Nebi Maxamed oo xaasaskiisa mid ka mida gurigeeda jooga oo qalabkii dagaalka iska dhigay, maadaamo reerihii soo duuloo reer Madiine iyo halkaa ka yimid iyo carabtii kole iska noqdeen, baa Malku Jibriil u yimid, suu yiri: "Maxamedow, qalabkii dagaalku aad wadatay miyaad iska dhigta?" Markaasuu nebigu haa. Suu yiri: "Waxaad ogaataa malaa'igtii dagaalka Axsaabka hala qayb gasho u timid sidii bay weli hubkoodii u wataan bi, welina maysan joojin hubkoodii, way wataan. Qolyaha reer Bani Quraydaha lagu duulaaliy." Isla markiiba nebigu ciidan buu dumay sal Allahu alayhi wasalam. Dhufaysyo adag bay magaalada agteeda ku lahayn marka reer Bani Quraydu, niman dee magaalada wax ka degan oo yuhuud ah oo hantina haysta, hubna haystay ahay, bal hubka ayagaa samayn jiray yuhuuddu. Khalaas, isku weer baa laga qabtay. Dhowr iyo 20 beri baa isku weerkaa laga hayay. Markaasaa Ilahay wuxuu ku salliday gaajo, oo Ilaahay wuxuu ku salliday cabsi, oo Ilaahay wuxuu ku riday rucbi iyo argagax. Maalinkii dambe waxay leeyihin: "Waa isa soo dhiibaynaa." Nebigaa wuxuu ku yidhi: "Isa soo dhiiba oo xukumkayga anigu waxaan idinku xukumo ogolaada." Saaliya: "Maya, kuguma kalsoonin." Saxaabi Sacad la yidhaahdo, qaali ah, Sacad ibnu Mucaad, oo ugaas ah, buu wuxuu yidhi: "Ninkaas Sacada ka warrama," oo dhaawac weliba ahayo dagaalkii Axzaab wax la isku tuurtuuray ku dhaawacmay oo halbowle uu ka go'ado, sakaraad ahaa, oo yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, muslimiintoo guulaysto, yuhuud iyo kuwaas dhan laga guulaystay, adoon i tusin oon ishaydu ku qabowsan, Ilahu naftaa iga qaaday." Waa dhaawac. Sacad baa markii la yidhi ha idin kala xukuma asagu, bay waxay yidhahaan: "Diyaar baana, wuxuu nagu xukumaan diyaaruna." Waa nin saxaabiya, wax allaala wuxuu ninkaas xukuma waa ku goonaa baa lihi. Weliba way la hadleenoo waxay ahaan jireen waagi horeeto isbahaysi. Waxaa la: "Sacad, waadna garanaysaa, nimankaad garanaysid baan nahay, waa kugu kalsoonnahay, Maxamed xataa adaan kaa dooranay, waa kuwaas hadda hawshan hagaaji," bay yidhaah. Inay wax qabyaaladeen yay doonayeen. Nabigu markaasuu waraystay: "Sacad, maxaad ku xukuntay?" "Waxaan ku xukumaya saddex qodob. Wax allaala wixii nin gaashaanqaad ah oo dagaalyahanu ay leeyihiin kow ha lagaga siiyo, wax allaala waxay hanti leeyihiinna ha la qanimaysto, dumarka iyo ciyaarkana ha la addoonsaday. Saddexdaa qaybood ha loo qaybiyo." 700 oo nin oo ciidan oo gaashaanqaad oo dagaalyahan ah ama 600 oo nin oo yuhuuda maalinkaa la dilay, kow lagaga sii. Yaa gardarrada laha? Ayagaa gardarrada laha. Soo Nebi Maxamed ballankii ugumaysan bixin, ballankii Nebi Maxamed bay ka bixin. Sacad baa markaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Sacadow, xukumka aad xukuntay baa Ilaahayna xukumay. Weliba toddobada sama ka saraa xukumka Ilaahay ka soo dejiyey in saddexdaa qaab oo aad ku xukuntay la mariyo Ilahay baa ku waafajiyey." Marka nebigu sal alla alay wasalam qaabkii baa loo gala. Marka 600 baa hal maalin nafta laga gooyey, ama 700, labada riwaayad. Dumarkoodii ciyaalkoodiina waa la addoonsaday, dhaqaalahoodiina waa lala wareegay oo qaniimay noqdeen. Maxaa dhibkaa usoo jiiday? Ballanka ha iga bixin, nabigu ku yidhi sal alay wasalam. Yuhuudo badan, qolyo qabaa'il badan oo yuhuudiyadu magaalada Madiina deganaa, kulli nebigu waa la dagaalamay, kulligoodna wuxuu kula dagaalamay ballan ay kaga baxeen. Hal ninna nebigu ballan weligii maalin uga bixin sal alla alay wasalam. Ayagaa ballan ka baxayay oo gaalo usoo raacayay oo dhibka keenayay, markaasaa nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Xasuuq bani aadam buu geystay odhan lahayn qolyaha xaquuqiyiinta maanta, 700 buu dilay, waa xasuuq bani. Xasuuq bani aadam maahna, waa mujrimiin la iska qabanayo oo dowladda islaamka dhib ku ah. Gaaladu ruux allaala ruuxay rabaan intay shucuub dhan ku duulaan oo ebar ka dhigaan, oo hubka mamnuucay tahay in loo adeegsado bani aadam bay u adeegsadaan, oo sumeeyaan oo dumarka laayaan oo carruurta laayaan oo xataa xoolaha laayaan, ayaa marka dambe waxaa lagu odhanayaa: "Bes, adigu far haddaad qaadidna waxaa tahay xuquuqdii bani aadamkaad meel uga dhacday, khalaas." War bani aadamkan la laynayo oo diyaaradahan cidna wada in loo dirayo oo ebarka laga dhigayo, may reer Suuriya meeye, Yaman meeday, waxa weye Libiya meeday, Soomaaliya xataa mashaakilka waa haysta mee, dalkii caalamul islaami mee, kulligii Ciraaq meeday? Malaayiin baa ku nafbaxaysa, ku barakacayo, dadkooda gaajo u baaba'ahaya. Intaasna waxaa lagu wadaa hubka ridada dheer oo wax sumaynaya lagu wadaa, gaala ku hardamaysa. Wax allaala wixii yacis ka yidhahdana dambiilayaal waay. Baa adigu si uga weligeedna dulligaa laga bixi maayo ilaah kitaabka Ilahi lagu dhaqmo. Weligeed guulaysan maayaan, laa Soomaaliya walaa Ciraaq walaa Libiya walaa Sacuudiyaankan hadda waxa weyn tadbiicaya samaystay, Israa'iil baanu isku xulufanahay, kulligood horumar la gaari maayo. Ilaahay horumarkeenna halkaanu geliya bas, meel aan ahayn ninkii ka raadiya waa baadi kaa jirta. Waxa weeyaan shashatiriyo tiri masaajidka Firdaws baan gudaheeda ka baaraya oo kaleeto, weligaa heli mayse.
Weligaa heli maysi. Telefoonka oo gurigaaga aad kusoo ilowday Firdows haddaad ka baartid, ma ka heli? Ma ka helaysi. Guusheenna Ilaahay kan ogoliya ku dhaqankiisa. Maalinkaa ku dhaqanno bas. In makkannaahum fi lardi aqaamu salaa waatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahu cani lmunkar. Saasaa dhulka Ilahay ku tamkiiniya dadka, in salaada la oogo oo sakada la bixiyo oo wanaagga la faro oo xumaha la reebo oo Ilaahay loo sujuudo oo Ilaahay la caabudo. Sidaasaa horumar lagu gaaro. Maxaa dhacay marka? Waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi, qolyihii ahlu kitaabka ahaayoo Carab u soo kaalmeeyey waa laga soo dejiyey min sayaasiihim, asayaasi wa alxusuun, dhufaysyadii horta ay ku jireen waa laga soo dejiyey. Kow. Waqadafa fii quluubihim arucba, quluubtoodana Ilaahay argagax iyo cabsi buu ku riday, waa labo. Saddex, fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa, koox iyaga ka mida waad laynaysaan, waa raggii dagaalyahanka ah. Wa ta'siruuna fariiqanna waa maxay? Waa dumarkii, ciyaalkii, xoolahoodii ka warrama. Wa awrathakum, Ilaahay wuxuu idin dhaxal siiyey ardahum, dhulkay deganaayeen, kow. Wa diyaarahum, guryihii dhulka ugu yaallay, labo. Wa amwaalahum, xoolahoodii, saddex. Wa ardan lam tata'uuhana waxaa weeye waa magaalada Khaybar oo Yuhuud u ahayd qalca milatari oo ay deganaayeen, oo 80 dhufays oo ciidan, 80 xarumood oo ciidan baa waqtigaa ku taallay, oo hubka noocii u dambeeyey waqtigaa la isticmaalaya ay haystaan. Magaaladaasoo aada u weyn, waxaa ka wadaa sideed xarumood oo waxay leed waa weyn oo dhul beereed ah, beeraha waxa weeyaan ganacsiga dhaqaalaha yaalla cajiib ay tahay. Dhulkaasoo iidaan weli gaarinna ayadana Ilahay waa idin dhaxalsiinayaa wey. Sanadkan hadda la joogo waa sanadkii shanaad oo hijriga. Lixaad sulxul Xudaybiya ahay, nabiga Xudaybiya loo diiday asagoo xajka cumro gudanaya. Sanadkii toddobaadna Khaybar buu ku dhuftay nabigu sal alla alay wasalam uu qabsaday. Sideedaadna Makadii sanadka hore loo diiday buu dib ugu soo noqday, dib ugu soo noqday. Wuxuu intaa ka dambeeyey Carabi waab isdhiibtay, Carab buu ka baxo nabigu, waatuu Tabuuk iyo halkaasi reer Ruumba duulaanka ku qaaday wey. Kabacdina nabiga geeri baa u timi sal alla alay wasalam intaa ka dambeeyey. Wa anzala, wuu soo dejiyey Alle, wuu ka soo dejiyey aladiina kuwa daaharuu u kaalmeeyey hum gaaladii Carbeed min ahlilkitaabi, ahlukitaabka xaalay ka mid yihiin, oo min ahlkitaabi, ahlukitaabka xaggooda xaalay ka mid yihiin. Ilahay wuxuu ka soo dejiyey min sayaasiihim, dhufaysyadoodii. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku gamay fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda alrucba, argagax. Fariiqan taqtuluuna, fariiqan waa mafcuul muqadama, taqtuluuna mafcuul u tahay. Wa ta'siruuna, waad qafaalanaysaan fariiqan, koox kalena. Wa awrathakum, Ilaahay wuxuu idin dhaxalsiiyey ardakum, dhulkiina, dhulkoodii. Wa awrathakum, Ilahay wuxuu idin dhaxalsiiyey ardahum, dhulkoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, iyo wa ardan, dhul lam tata'uu idan ku istaagin haa ayada, waa Khaybar. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu aaday calaa kulli shayin, wax walba qadiiran mid kara. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata, noloshii addunyaa ee dhoweyd, iyo wasiinatahaa, quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waan idiin raaxayn, wa usarixkunna, waan idin furin, saraaxan, furitaan, jamiilan ee quruxsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya Allaaha, Alle, iyo wa rasuulahu, rasuulkii, iyo wadaara, daartii alaakhirati ee dambaysay, fa ina Allaaha, Alle, acadda, wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeya oo minkunna idinka idinka mid ah, ajran, abaal cadiiman ee weyn. Yaa nisaaa annabiy, nebiga dumarkiisi iyo xaasaskiisiiyow, man ruuxii ya'ti la yimaada minkunna idinka xaggiinna xaalu ka ahday bifaaxishatin, xumo, mubayinatin ee cad, yudaacaf, waa loo laalaabaya allaha ayada alcadaabu, cadaabka, dicfayni, laba laalaab. Wa kaana daalika, laalaabkaasuna wuxuu ahaaday yasiiran, mid sahlan, cala Allahi, alla dushi. Dagaalkii Axsaab haddaan ka soo baxnay, ama Khandaq oo isku magac ah, isku midna ah, kii Banu Quraydana aan ka soo baxnay iyo qaswadoodiiyo isku sanad ahay oo laba isku xigtay ahaa, kii Khaybarna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo ballan qaaday. Halkan waxaa lagaga hadlahayaa xaasaskii Nebi Maxamed iyo gurigii Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha. Nabiyullaahi Maxamed xaasas badan buu qabay sala Allahu calayhi wasalam. Markan uu hadlayana gabdho badan oo aada u qiimo badan buu qabaa, kulligiisna dumar wanaagsan, kulligoodna dumar wanaagsan bay ahaayeen. Dhowr waxyaalood baa jirtay. Marka koowaad, Nabi Maxamed dhaqaale ma hayn sala Allahu calayhi wasalam, oo dhaqaalihiisu way yaraayeen, aad buu u xoola yaraa Nabi Maxamed. Wax allaala wuxuu helana waa bixin jiray.
Aad buu deeqsi u ahaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay xaasaskiisa mid walba wuxuu meel u dhigayaa, u horumarinayaa sanad waxay biilan lahayd. Buu leeyahay, qaado, sanadkaas biilkaaga waan kuu hormariyay. Soo farxi maysa gabadhii la yidhahda sanad biilkeeda meel buu kuu saaran yahay, oo markay bil walba u dhammaatay asbuuc walba meel kasoo helayso, waa farxad. Reerihii sidaas ahaayoo sanad biilkooda meel loo dhigayba, haddana waxaa arkaysaa iyadoo la leeyahay 3 bilood gurigooda dab lagama shidin, oo wixii biilkaada meesha loo dhigay mee? Nabi Maxamed baa tarbiyeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Deeqsiyaal bay wada ahaayeen. Marar badan baa waxaa imaanaysa in loo yimaado, waxba ma hayo, markaasuu leeyahay guryahayga ha la aado. Xaasaskiiba u imaanaya, war maxaad haysaan? Qoyskii hebel oo baahan baa yimid, qoysas badan oo reer hebelaa yimid oo baahan, ciidamada waxaas u baahan, masaakiintana waxaa u baahan, reerka dariskeena waxaa u baahan. Wixii baa la wada bixinayaa. Wixii sanadka loogu talagalay baa waxaa laga yaabaa asbuuc gudahoodba in lagu bixiya. Khalaas, kabacdi biyo timir baa la iska cabaya, waa la gaajaysan yahay xoogaa. Markaa nolosha noocaasoo adag oo aan dhaqaale loo haynin tiro badan, iyo dumarkiioo tiro badnaayo, dee dumar badan nebigu uu qabay sal Allahu calayhi wasalam, iyo cillad saddexaadoo jirtayoo ayaga laftirkooda hinaas iyo maseyr u dhexeeya xaasaska nebiga uu jiray, baa waxaa dhacday marar badan biilalkii in la weydiiyo, waxaas keen, waxaasaan u baahannahay, biilalkii iyo noloshii. Markaasaa nebigu ka xumaaday sala Allahu calayhi wasalam. Marar badan wuxuusan hayn oo la weydiinaya, wax allaala wuxuu hayana waa siinayay, wuxuusan ahayn oo la weydiiye markay timid baa ishkaal yimid. Maalin ayadoo nebiga lagu hareeraysan yahay oo nebigu masaajidka ku jiro oo dumarkii ay qaraacansan yihiin oo raggii la yaaban yahay oo loo malaynaya nebigii, dadka qaar moodaya nebigu inuu xaasaskiisii furay, baa Cumar wuxuu yimid xaalad khatar oo meesha ku jirta. Markaasuu bal maxaa, war maxaa jira? Nebigii miyaa xaasaskii furay? War ma naqaan baa ley, waxbaa jira niyo. Horta hawshaan waxay u baahan tahay in la kala furfuro. Nebigaan horta ka qoslinayaa bi. Nebigu sooma xanaaqsana, inaan ka qosliyaan rabaa bi. Markaasuu Nabiyullaahi Maxamed oo haddaayayto xaaskaygii ayaa waxay weydiisay biil, anna biilkii iyo masaariiftii maan ahayn, intaan xanaaqan halkaa surkaa ku dhuftay, maadaamuna waxba haynin waan ku xanaaqay oo surkaan ku dhuftay. Haddaad haddaayatay arki lahayd marka anoo surka ku dhegan waad qosli lahayd. Markaasaa nebigu qoslo. Markaasuu kuwaan hadda meesha fadhiyo qaba ma ujeedaa bi isu yirahaas, kulligood masaariif bay iga fadhiyaan bi, mana hayo, hal xabo ma hayo, masaariif bayna iga fadhiyaan, keen keen baa lagu hayaa. Ogow, nebigu asagoo sidaa u baahan buu dagaalamaya, rag wax la qaybsanaya sal Alla alayhi wasalam. Ilaahay baa marka Nebi Maxamed wuxuu ku soo dejiyey dumarkaaga khiyaar sii, laba waxyaalo mid khiyaar ha kala doorteen: inay duruuftaa iyo gaajadaa ku sabraan, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam raalli ahaanshihiisana ay doortaan hadday rabaan, arrinkaasay leeyihiin. In la furo, faraqabsi fiicanna la siiyo iyo xoogaa suubisa hadday rabaanna waa la siinaya. Markii nebigu aayaddaani ay ku soo degtay ayuu dumarkiisii u yeera. Weliba wuxuu ugu horreysiyey Caaisha. Caaisha waa gabar yar oo da-yar, keligeed buu nebigu wax gashaantay oo bikaaraa guursay, gabdhaha kaloo dhan garoobay ahaayeen. Maadaamay da-yar tahay, duruufna ay jirta, culamada qaar baa waxay tilmaamaan hadduu ayada ka bilaabi loo odhan lahaa, Caaisha haye, hawshaana lagu soo dejiyey, maxaad rabtaa? Wuxuu ka baqay inay tiraahdo kaba laba, aysan kaba labalaba, inay tiraahdo mar hadday sidaa tahay anu gaajadan kuma jiri kare, warqadayda ii dhig. Marka maxaad rabtaa kumuusa odhan, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay sidaanuu ii soo dejiyey, khiyaar buuna i siiyey, aabbaha iyo hooyada u tagoo la soo tasho, wargeli, waxba dhiba male, la soo tasho. Haddii adiga iyo aabbaha iyo hooyada aad isku soo raacdaan hawshaas ayada ah, waa kuu fududaynaya. Wa usarixkunna saraaxan jamiila, si wanaagsan baan kuu furayaa, faraqabsina waan ku siin. Haddii noloshaas adag oo maalinna wax helayna maalinna aan wax waayayna iyo diinta Ilaahay aad isugu kaalmaynaynana, ku soo dhowow, ajar fiican baad helaysaa. Markaasay tiri, ma aniga oo Caaisha ah baa la noolaanshaha Nebi Maxamed maantayta waxaan geliyaa qof inaan kala tashado, aan aabba ka warra, nebigu ma ifura mise waa i qaba? Ma dhacaysay tiri. Laa aabbaana kala tashanayn walaa hooyaana kala tashanayn, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Nebi Maxamed wuxuu rabaan ku qanacsanahay tiri. Waa gabar yar Caaisha marka sidaa la sameeyay. Ugu sanadkan la joogo suuraddaana soo degtay waa sanadkii shanaad oo hijriga. Nebigu markuu loo aqalgalayana markaa mar dhowr sano ka hor bay ahayd. Waa waqti yar, waa da'yarta, aad bay u da'yarta. Ilaahay iyo rasuulkiisaan doortay tiri. Xaasaskii Nebi Maxamed dhan baa hawshaa la weydiiyey, ka warrama see, mid walba waxay tiri Ilahay iyo rasuulkiisaan doortay.
Maalinkaasaa Nebi Maxamed waxaa la yidhi dumarkaa Ilaahay iyo rasuulkiisa doortay oo aad qabtid hal xaboo dumar oo kale kuma dari kartid baa layidhi. Intaad nooshahay dumarka lama guursan kartid. Dumar caadiya maaha dumarku, dumar Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Nebi Maxamed doortay wey sal alla alayhi wasalam. Waa inoo iman doontaa suuraddan ayadoo leeyahay gabar dambe kuwaa ka dambaysa ma guursan kartid. Wixii dumar calafka kaaga qoraa halahaasu ku egi. Ilahay baa ka raalli noqday. Marka ayaan darro waxa ah kuwa Ilaahay qur-aanka kusoo dejiyey inay dad ka mida maanta fananayaan oo wax ka sheegayaan oo aan sheegnay inay kitaabo ka qoreen oo ay leeyihiin Caaishaa zinaysatay oo ay leeyihiin haddana Nebi Maxamed iyo diintiisa baan u gargaaraynaa oo ay ku xadgudbayaan. Fatacaalayna umatickunna wausarixkunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan. Ma dalaaqiyo ayaga gacanta loo geliyay oo laleeyahay kaalayoo arrinkaa haddaad ku qanacdaan sidaasaad ku furan tihiin oo furniin markaa in la furo uma baahna, mise maya markay soo tashadaan baa la furahaya? Taa dambaa loo badan yahay. Qofta dumarka haddaad ku tiraahday dalaaqadaadi adaa gacanta kuu geliyo oo istiraahdo waa isfura, waa furmaysaa ogow, waxbaa iska dhiibinina haddeerba ogaada, dalaaqihiina ha iska dhiibinina, koolla ku noqda xagsada. Haddaad laakiin tiraahday dalqadihii adaan kugu wareejiyo, gobonimadaadaan arkaya saad u dhaqmay sida anugu waan dabeecad xumahay inoo hay, oo ay tiraahdo walaal haddaad aniga igu wareejisay awal baan meel ka baxa la'aaya, saddexdii baa kugu fura, waad furanta khalaas. Marka dalqadaha ilaasho haddeerba isfur haddaad ku tiraahdo mas-uul adaa iska ah, ha fududaysan hawshaas, weligaa ha sahlanaysa kula fududaan. Dalaaqaha adaa mas-uulka haddaad wareejis. Aniga haddaad igu tiraahda niiho islaanteeda saddex baan ku qabaa, saddexda dalqadood adaa iga mas-uula, aan ku idhahda waan kaa fura, way kaa furmaysaa ogow. Marka xaniyahaaga nin lama daybiya Soomaalidu yidhaahdaa. Dalaaqahaaga xagso, qof baa iga wakiila iyo qof baan ii haynahaya iyo islaanay adigu ii xajiib midna ha odhani. Ninkaad u dhiibtay hadduu yidhahdo waan kaa furay, way kaa furmaysa. Waa beeca caadiga oo kale iyo caqdigaas. Haddaan ku idhahdo kitaabkan adaa iga wakiila ii soo iibi, soo ma iibin kartid. Dalqadaha haddaad tirahdo xaaska iyo dalqadihiisa aan ku qaba saddexdaa ii hay adaa iga wakiila, aan idhahdo waan kuu aqbala, waan kuu haynaya, oo aan intaan isku dhacan aan warqad qoro, aan idhahdo hebel reerkiisa waa ka fura, dalqadaha anaa uga wakiilahaa, khalaas. Haddaad iyada u dhiibtidna waa la mid oo ay kugu furto. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, haddaad Ilaahay doonaysaan, raalli ahaanshihiisa doonaysaan, nebiga Ilaahay doonaysaan sala Allahu calayhi wasalam, daarta aakhare aad doonaysaan, waa saddex cajiib ah. Haddaad intaa doonaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati, Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa samaha iyo wanaagga sameeyo idinka idinka mid a ajran cadiiman, abaal weyn. Imisuu la egyahay? Ilaahigii abaalka iyo ajarka bixin jiray baa wuxuu ku magacaabay ajran cadiiman, abaal weyn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markii la yidhi haddaad Ilaah iyo aakhira iyo rasuulka doorataan baa waxaa la daba dhigay fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay wuxuu u diyaariyey. Xaasaskii Nebi Maxamed kulligood wanaag bay samayn jireen. Lilmuxsinaati marka maxay ka dhiganta? Waxay ka dhigan tahay camalkaagaa ku anfacaya, nebi baa iqaba, camal suubana samayn maayo, waxba ku tari maysa ugu. Soo maynaan soo marin Nabiyullaahi Luut oo islaan khariban xaas u ahayd? Soo maynaan soo marin? Khaa'inad bay ahayd oo iimaankii bay ku khiyaantay oo dad xunxun bay la dhaqan ahayd, zaaniyad maysan ahayn. Ambiyo iyo nebiy weligeed lama arag baa fi taariikh nebi naag zaaniyada qaba, weligeed ma dhicin. Cismada ambiyadaana keenaysa Ilahay inuu dhankaa ka ilaaliyo. Way dhici kartaa nebigu inay la noolaato xaas waxa weeyaan dhaqan xumo kala leh, laakiin nebi xaaskiisu zaaniyad tahay fi taarikh ma dhicin baa layidhi, fi taariikh ma dhicin. Nebi Moxamed marka xaasaskiisa waxaa la barayaa Nebi Moxamed baana qaba keliya wax idiin tari maysee, ixsaan baa laydinka baahan yahay. Ilaahay cibaadadiisa hagaajiya, Ilaahay raaligeliya, Ilaahay u caabuda sida idinkoo arkaya, makhluuqana wanaag u sameeya. Yaa nisaa annabiyi man ya'ti minkunna bifaaxishatin mubayina, xaasaskii Nebi Maxamedow qofkii xumaata la timaada. Xumaatadaanay culammadu isku khilaafeen. Qolyo waxay yidhahdeen waa macaasi, qofkii macaasi la timaado idinka idinka mid a. Qolyana waxay yidhaahdeen faaxishadu waa zino, qoftii zina la timaado weeye. Macnaheeduna maaha inay zina ka dhacdaye, waxay la mid tahay qowlullaahi tacaala lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Soo Nebi Maxamed uguma lahayn Nebi Maxamedow shirki haddaad samaysid camalkaagaa buraya? Ayagana maxaa la leeyahay? Haddaad zina la timaadaan cadaabkaa la idiin laablaabaya. Ma nebigaa shirki ka dhacay? Maya, xaasaska Nebi Maxamedna zina kama dhicin sal alla alay wasalam. Fahamka saxda oo kaas. Laakiin inaad tirahda Nebi Maxamed xaasaskiisa qur-aankaaba wuxuu ku sheegay inaysan zina macsuum ka ahayn oo ay ka dhici karto, mar hadday sidaa tahayna Caaisha waa zinaysata aad tiraahdid, nin afaysan baa tahay, nin afaysan oo lu go'san baa tahay. Taas waa qodob. Qodob kale, culummada gobol ka mid ah waxay tilmaamaan Faaxishada Qur-aanka kusoo aroortay halkaana ku jirtaa, Cabdullaahi ibnu Cabaas bay waxay u tiiriyaan man ya'ti qofkii la timaado minkunna idinka idinka mida bifaaxishatin, naashidanimada wey. Faaxishadii ma aha zinada ahayd, xumo kalena ma ahane, waa dabci xumo iyo naashadinimo iyo nabigay ku madax adeegta tii la timaada cadaabkaa loo lamalaabaya. Marka zinaba laga hadli maayana qolyaa yidhi. Gobol culummada ka mida waxay yidhahdeen Qur-aanka lafdiga faaxisha dhowr qaab buu usoo arooray. Asagoo al wato, al faaxisha haddaad aragtid, waxaa loo isticmaalaa zinada iyo khaniisnimada. Al faaxisha haddaad aragto al wadata. Haddii aad aragtid faaxisha oo nakira ah, faaxishatan keliya la yidhaahdana, macaasidoo dhan baa soo hoosgelaysa. Haddii la nactiyeeyo oo wax kale la raaciyo, oo sida tanoo kale hadda u fiirso, man ya'ti minkunna bifaaxishatin mubayinatin, wax kale lasii raaciyo oo lasii nactiyeeyo, markaa waxaa loo isticmaala bay yidhahdeen waa naashidinimada iyo dhaqan xumada qofka iyo qofkan kaloo wax kala dhexeeyaan uu xumeeyo, taasaa loola jeedaa. Culammada gobol ka mid ah sidaa ku fasiray. Macnahana waa macno qurux badan. Kii horeeto aan maraynay oo ah waa waxaan dhicinoo waxaasu hadduu dhici lahay samayn lahaydeen waxaasaad leedihiinna, waxay la mid tahay lain ashragta iyo walow ashraku laxabita bay la mid tahay. Ambiyada Ilaahina cisyaan kama dhicin, kama dhicin shirki. Xaasaskii Nabi Maxamedna zina kama dhicin, Ilahay baa ka ilaaliyey. Guryaha Nabi Maxamedna Ilahay baa dhowray calayhi salaatu wasalaam. Qofka sare oo bulshada dhexdeeda sharafta ka leh oo maqaam sare ka joogaa, dembiga uu galay dadka caadiga dembiga galaan buu ka duwan yahay. Qofka culummada ahi sumaad xumada uu isu soo jiido ama diinta iyo bulshada uu soo jeedaayay lamid maaha qof iska caadiyo wuxuu galay oo kaleeto. Ambiyada Ilaahay iyo Nebi Maxamed xaasaskiisu wanaagga ay galaan siduu dadka uga sarreeyo baa wixii khaladoo yimaada iyo dunuubta ay samaynayaanna waxaa ka imaanaya ciqaab laalaaban baa ka imaanaya. Is ilaaliya marka la leeyahay. Yaa ayuha nabiyu, nabiyu, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika xaasaskaaga, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd iyo wasiinatahaa quruxdeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna kaalaya. Oo nuuntu waa nuuniswa, waa faacil, ficilkuna waa mabniyun cala sukuun buu markaa noqonaya. Ficilka amarkaa iyo ficilka mudaarica iyo dee waa taqaanaan, waa iska ficilka amarka iyo maadigu waa mabni, laakiin nuuntan waa nuun niswa. Umatickunna waan idiin raaxaynayaa, waa mutcatu talaaqoo intaan idin furo baan weliba faraqabsi idin siinaya. Wa usarixkunna waan idin furayaa saraaxan furitaan jamiilan ee quruxsan, oo furitaan waxaan idin furayaa aan darar iyo dhib lahayn. Furitaan aan darar iyo dhib lahayn. Rag waxaa jira inta dumarka fura haddana ku dhiba. Nin waxaan xasuusta hadda ka hor gabar bay kala tageen, ayaga gartoodaan galnay. Gabadhii markay kala tageen ayay nin kala guursatay. Maalinkii aqal gelaysay, ayadoo weliba ninku ku mehersan yahay, buu kii hore ay kala tageen wuxuu yidhi waan ku qabaa. Riyaa Ilaahay yaqaan. War qoftayda waaga hore ciddo inay baxday isku tirisay oo guursatay oo dad wax ka doonta uuna intaas wuu ogaabay leedahay. Isagu wuxuu leeyahay waan galla hawshooda waxba kama jiraan, beenteed wey. Waan u sheegay buu yidhi inaan qabo, laakiin adayg bay meesha u gashay. Haddii la yidhahdo keedaa saxa, asagaa khaldanaa. Haddii la yidhaahdo asagaa saxaana, ayadoo waa khaldantaho, ayadoo naag la qabaa inay nin kaleeto waxa weye tiraahdo carmali baan carrada inaan xabkaysanayaa soo dhawow, waa khaldantahay. Marka saraax jamiil ah, furitaan wanaagsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya Allaaha alle haddaad doonaysaa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara daarti alaakhirati aakhiro oo janno ah, iyo rasuulka Ilaahay oo rabitaankiisa aad hirgelisaan, iyo Ilaahay oo Nebi Maxamed doortay inaad idinkuna doorataan ood rag ka doorataan oo xoogaaga dhuuniga adduunyaha hoolala yahaad aad ku dulqaadataan, fa ina Allaha alle acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati kuwa wanaagga sameeyo oo minkunna idinka idinka mid oo aakhara doonaya ajran abaal cadiiman ee weyn. Yaa nisaaa annabiyi, xaasaskii nebigow, man ya'ti qofkii la yimaada, man ruuxii ya'ti la yimaada minkunna xaggiina xaaluu ka ahaaday, oo la xaaleeyo jara majruurkan lagana xaaleeyo ya'ti faacilkeeda, bifaaxishatin xumaato mubayinatin ee weliba cad, yudaacaf waa loo laalaabayaa lahaa ayada alcadaabu cadaabka dicfayni laba laab, oo adduunkana ciqaab baa la marinayaa, aakharana cadaab baa maray. Wa kaana daalika tadciifkaa iyo laalaabka cadaabku wuxuu ahaaday Yasiiran, mid u fudud oo ku fudud, calallaahi, alla dushiisa. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.